Ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigeen nin lagu magacaabo Abuukar Iley oo horey uga goostay ciidamada deegaanka ka tirsanaa, islamarkaana u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxa uu horey ka tirsanaa ciidamadii xoreeyay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab markii dambe. Balse tuhno badan kadib waxa ay arrintaasi caddaatay kadib markii ninkan uu u goostay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ee dagaalka Al-Shabaab ee lagu xoreeyay Xarardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan sameeya ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen in ninkan oo in muddaha ka maqnaa ama dhanka Al-Shabaab jiray ay gacanta kusoo dhigaan, waxaana laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo Gadoon Laasoole oo waqooyiga kaga beegan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ninkan waxa uu si weyn caan u noqday kadib markii howlgallada ay ka socdeen gobolka Mudug, isagoona sawiro kala duwan oo laga soo qaaday oo hub kala duwan ama qori weyn oo sabana wata uu caan ku noqday, islamarkaana ay ka muuqato rafaadka iyo sidoo kale arrinta la xiriirta siduu diyaarka ugu ahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug ka socday. Hase yeeshee lama oga waxa bedelay maankiisa kadib markii deegaanadaasi lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab oo si nabada halkaasi dadkii kala duwanaa ugu degeen oo isagu dhanka kooxdii uu la dagaalamayay uu kasoo horjeeda u goostay. Haatan waxaa lagu hayaa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana halkaasi ku sugan, waxaana ninkan lala soo qabtay nin kale oo la sheegay inay wateen qoryaha AK-47-ka. Waxay wateen gaari lagu magacaabo nooca Soomaalida u taqaana kabta buudka oo afarta qof ama shanta qofba qaada. Waxay halkaasi la ogeyn waxa ay ka qabanayeen, maadaama deegaanka laga soo qabtayo oo ku dhowaa ciidamada dowladda halka ay joogeen, islamarkaana oo ahaa aagga xeebta. Lama oga ilaa iyo haatan inay Al-Shabaab kasoo goosteen oo ay dhinac kale ku wajahnaayeen iyo inay ahaayeen dad ilaalo ah oo Al-Shabaab usoo wiideynayay goobaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana ku yaala aaggaasi si ay weeraro looga fuliyo halkaas. Wixii warar oo kasoo kordha haddii uu ka hadlo maamulka magaalada Xarardheere, dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ka hadlaan intaba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha u dalo raalli ka noqdo, maadaama qabashadiisu ay tahay wax weyn oo ninkaana siro badan oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka uu ka hayay intii howlgallada uu kula jiray oo uu la aada dhanka kooxda Al-Shabaab.